Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka, gaar ahaan gobolka iyo waxyaabaha ka soo kordhay. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey Iiraan oo kama dambayntii qaadatay go'aankii laga sugayey, kuna dhawaaqday in keliya wakhtiga ay duqaynta fulinayaan la sugayo. Cabsida weyn ee arrintaasay ku abuurtay Israa'iil, safaaradaha tirada badan ee Israa'iil ay gebi ahaanba albaabada isugu laabtay. Maxaa ka soconaya gudaha Israa'iil? Dadkii waxay ku xoomeen subermarketyada, ATM-yada iyo waxay aadeen goob kasta oo ay ka heli karaan agab ay isticmaalaan, iyaga oo ka baqanaya weerar kaga yimaada dhinacaya Iiraan. Xitaa xafaayadihii wax kasta way dhammeeyeen. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee gudaha Israa'iil iyo baqdinta xooggan ee arrintaa ee sababtay. Waxaa kaloo aan falanqayn doonaa Iiraan miyay dani ugu jirtaa waqti xaadirkan inay weerar ku qaado gudaha Israa'iil? Maxay lumin doontaa? Maxayse helaysaa? Netanyahuna arrintaasi miyuu doonayaa? Qaybta ugu dambaysana waxaan ku eegi doonaa sidee sirdoonka Ruushka u shaqaalaysiiyaa basaasiinta Ukraine. Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqaynaya iyo wararkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Gaza. Soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa jirta cabsi aad u xoogan oo ka taagan guud ahaan Bariga Dhexe. Waa tii aan barnaamijyadeennii ugu dambeeyey kugula wadaagaya cabsida jirta Iiraan, sida looga baqanayo Israa'iil, siday wadnaha farta ugu hayso iyo suuragalnimada in dowladda Iiraan ay weeraro ay fuliso. Hadalladii ugu dambeeyey ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay xaqiijinayaan in Iiraan ay samaysay diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ugu diyaargaroobayaan weerar ay ku qaadaan danaha Israa'iil ee gobolka. Waxaa hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan oo shaaciyey hanjabaadooda iyo halka ay ku wajahan tahay. Wargeyska Tehraan Times la yidhaahdo oo ka soo baxa gudaha Iiraan waxaa lagu soo daabacay sawir uu saaran yahay madaxweynaha dowladda Iiraan, background ahaana uu ka dambeeya masaajidka Al Aqsa, waxaana ciwaan looga dhigay sawirkaasi "Dabeyshu way soo socotaa". Halkay dabeyshaasi ku socotaa? Waana maxay dabeyshu? Marka dabeyshu waa jawaabta dowladda Iiraan ee ku wajahan dhinaca iyo Israa'iil, maadaama Israa'iil muddooyinkii ugu dambeeyey ay bartilmaameysanaysay danaha dowladda Iiraan ee gobolka. Si gaar ahaaneed Iiraan waxay si weyn u carootay wixii ka dambeeyey markii diblomaasiyiin iyo saraakiil muhiima looga dilay duleedka magaalada Dimishiq, qunsuliyaddii ay ku lahaayeen Dimishiqna la weeraray. Maxay Israa'iil samaysay maanta? Israa'iil waxay ku dhawaaqday xiritaanka 28 safaaradood oo caalamka ay ku lahayd. Sababtu maxay tahay? Waxay ka cabsanayaan in weeraro ay ka dhacaan safaaradahaas. Wargeyska Jerusalem Post iyo wargeysyada Israa'iil ayaa sidaa daabacaya, iyadoo laga jawaabaya marka hanjabaadda sii kordhaysa ee dowladda Iiraan kadib markii Israa'iil ay duqaysay qunsuliyaddii Iiraan ee dalka Suuriya. Ayaa safaaradahaasi la xiray, qunsuliyado tiro badanna la xiray, weliba si kumeel gaara. Heegan buuxna waxaa la geliyey ciidamada safaaradahaasi ka shaqaynayo iyo saraakiisha kale ee sirdoonka ee la doonaya inay keenaan xuuraan ku saabsan suuragalnimada in weerar lagu qaado safaaradaha Israa'iil ee gobolka. Safaaradaha albaabada la isugu laabay dhammaantood ama badankood waxay ku yaalaan dalalka Islaamka. Tusaale ahaan, safaaraddii Israa'iil ee Azerbaijan, tii Baxrayn, tii Masar, tii Jordan, tii Morocco, Turkmenistan iyo waddamada kale ee gobolka. Dhammaantood albaabada ayaa la isugu laabay. Dalalka kalena safiirada Israa'iil u jooga waxaa lagula taliyay inay feejignaadaan oo ay ka feejignaadaan suuragalnimada weerar ka yimaada dhinaca iyo Iiraan. Marka waxaa lagu yidhi, wixii soo kordhan waan idinla wadaagaynaa, laakiin dhegtiina kor ha u taagnaato. Haddaba maxaa halkaa laga fahmi karaa marka? Marka dhinaca sirdoonka laga eego iyo dhinaca amniga, waxaa halkaasi laga fahmi karayaa in xogta ugu badan ee sirdoon ee Israa'iil ay helaysa ay tahay in Iiraan ay weerari karayso safaaradaha ay Israa'iil ku leedahay wadamada gobolka, iyadoo adeegsanaysa kooxa kala duwan. Maanta marka muxuu ahaa hadalka cabsida kale kusii abuuray Israa'iiliyiinta ee ka soo baxay Iiraan? Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan maanta wuxuu jeediyey hanjabaad aad u adag, hanjabaadaas oo ku wajahan Israa'iil. Wuxuu yidhi, go'aanka kama dambaysta ah ee lagu aargudanayo loogana aargudanayo Israa'iil waa la gaaray. Yacni go'aankaas waa la gaaray. Yacni waa laba qof oo intaad isdagaasheen uu feer yar kugu xaday, markaad guriga kusoo laabatay aad ciddii iyo wixii la tashatayna ugu yaraan go'aan lagu gaaro, lagu yiri iska celi wixii kastraan, annaga kaa xalinayna. Marka wuxuu taagan yahay ninkan, go'aankii ugu dambeeyey waan gaarnay, laakiin Waxaa la sugaya waxay tahay wakhtigii la hirgelin lahaa. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: "Israa'iil waxaan ku dhufan doonaa dharbaaxo aada u xooggan." Wuxuu ahaa marka hadalkaas hanjabaaddii ugu adkeyd oo Israa'iiliyiinta ay la kulmaan maalmihii ugu dambeeyey. Israa'iilna iyadaaba warbaahintii kaga sii hormartay oo Iiraanana soo weerarayso, sidaan bay wax u dhacayaan, kidaa kidaa, wixii oo dhan waxay ahaayeen wax bannaanka yaalay si loo sii cabsigeliyo dadka Israa'iiliyiinta meel kastoo ay joogaan. Netanyahu iyo hadafka uu ka leeyahay inuu Iiraan sidaan u juqjuqeeyo qaybaha dambaan ku ogaan doonaa. Sidoo kale waxaa hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga hadalkiisa uu sii wato wuxuu yidhi: "Go'aanka ah in Israa'iil laga arguto waa la gaaray, waxaanay la kulmi doonaan dharbaaxo xoogan, go'aankaasina waa la hirgelin doonaa." Markaad eegto marka, waxaa aad u sii kordhaya booloxooftada iyo hanjabaadaha tirada badan ee Iiraan, iyada oo Iiraan aad looga baqanayo marka la eego kooxaha kala duwan ay taageerto ee ku sugan gobolka. Midna maanka ku hay: mar kasta oo saraakiisha iyo xubnaha ugu sarreeya gaashaandhigga ama militariga Iiraan ay sidaan ay u hadlaan, waa hadal aan ka laabasho lahayn. Laakiin su-aashii la isweydiinaya waxay tahay: goorma ayay hanjabaadahan tirada badan dhaqangal noqon doonaan? Ma maanta mise maalin kale mise sanad? Waxaa kaloo la isweydiinayaa: sidee waxaan u dhacayaan? Ma argoosi u dhacaya si yar oo wakhtiyo kala duwan Iiraan ay u fulin doontaa, mise wuxuu noqon doonaa argoosi hal mar jug xoogan la gaarsiiyey Israa'iil? Waa su-aalaha u baahan in si weyn loo sii falanqeeyo. Laakiin marka aan eegno dhaqanka Iiraan oo markii wax laga dilo iyo siday u jawaabto, horta maanta hore kama jawaabi doonto, oo ugu yaraan space ayaa la qaadan doonaa, spacekaas oo xogo badan lagu aruurin doono, kadibna Israa'iil meelaysan ka filaysan doonin ayay u badan tahay in laga weerari doono. Waxaa kaloo la isweydiinaya qaabkay wax u dhacayaan. Iiraan marka la eego, waxay howlgallo ka fulin kartaa gobolka iyadoo adeegsanayso kooxaha kala duwan ay taageerto. Tusaale ahaan, Iiraan hadda marka ay doonayso inay Israa'iil toos gantaalla ugu soo garaacdo, waxay ku qasban tahay gantaaladeeda inay soo dulmaraan Syria iyo Lubnaan, inay soo dulmaraan dhinaca kalena Ciraaq ay soo dulmaraan. Dhinaca Turkiga, maadaama xuduud ay ka wadaagaan, waxba kama soo tuuri karaan, oo Turkiga wuxuu ku qasban yahay inuu gantaaladaas ka hortago, maxaa yeele inay isaga khatar ku yihiin, inay meel kale u socdaan waa inuu xaqiijiyaa. Waa sidii ay sameynayeen dowladaha Carabta markii Xuutiyiinta ay gantaalada ku garaacayeen dhinaca Israa'iil. Gantaalka inuu iyaga u socday in kale waa in laga hortagaa oo la qabtaa. Marka haddii ay doonayaan toos inay u weeraraan, waxay ku qasban yihiin dhinaca Suuriya iyo Ciraaq iyo Lubnaan in gantaalada la dulmarsiiyo, kadibna ay ku dhacaan, sababtoo cid ka hortagi kartaa oo ka qabanaysa marka laga yimaado Maraykanka oo Suuriya meelo ka mida ku sugan iyo Ciraaq mooye. Waxaa kaloo Iiraan ay adeegsan kartaa kooxaha ku sugan Lubnaan, Ciraaq iyo Syria. Si gaar ahaaneed Syria iyo Lubnaan xad ayay wadaagaan Israa'iil, oo deegaano ayaaba la isku haystaa, halkaasina wax walba ayaa laga fulin karaya. Waxay adeegsan kartaa nidaamyo kale inay xitaa weerar dhanka badda ay fuliso, inkastoo aad weerarka dhanka badda uu u yaryahay boqoleyda heerka suuragal ah ay Iiraan halkaasi weerar ay kaga fulin karto. Dhinaca kale marka la eego, Xasan Nasrallah maanta wuu hadlay, hanjabaad aad u adag ayuu isna jeediyey, waxaana khudbadiisii laga soo qaadan karaa hal eray oo ahaa: wixii maanta dhacay, yacni Iiraan iyo sida loo duqeeyey oo mar walba loo bartilmaameysanayay, waxa ay yeelan doonaan wejiyo kala duwan. Marka wejiyadaas iyo nooca ay yihiin si cad uma uusan sheegin. Xubnaha kale ee hanjabay waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Xuseen Salami. Wuxuu yidhi: Israa'iil nolosheeda, yacni inay Israa'iil sii jirto, inay kaga mahad celisaa Maraykanka iyo waddamada kale ee gobolka, sababtoo ah Sahyuuniyaddu meel ay ka neefsadaan ma heli lahayn haddii Maraykanka iyo waddamada kale aysan ilaalin lahayn, halkaana ku ilaalin lahayn. Sidoo kale reer galbeedka ayuu yidhi, haddii ay halkaasi ay ka baxaan, Israa'iil way burburi doontaa, taas waa mid la huba buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi maamulka Sahyuuniyada waa aaladan la yidhaahdo tooreyda oo kale oo gumaysigii Ingiriiska uu ku dhex tuuray ama uu dhex dhigay dhulka ummadda Muslimiinta 75 sano ka hor. Marka wuxuu yidhi waa in la iska bixiyaa buu leeyahay. Marka si gaar ahaaneed aaladan tooreyda waxay u muuqataa in la dhex dhigay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta oo dhulkoodii xoog looga haysto. Hanjabaadda Iiraan ka soo yeeraysa maanta aad bay u badan tahay marka, laakiin nuxurka hanjabaadooda waxay tahay waan aarsanaynaa oo keliya, waqtigana lama sheegin. Sida sirdoonka iyo amniga ay u dhaqmaana, qasab ma ahan in waqtiga jawaabta la bixinaya la sheego. Dhinaca kale marka, maxaa gudaha Israa'iil ka dhacay maanta? Waxaa ka dhacday in labadii maalin ee lasoo dhaafay dadka shacabka Israa'iiliyiinta ay ku xoomeen subermarketyadii iyo bangiyadii iyo xarumihii kala duwanaa.
Waxay bilaabeen inay la baxaan lacago kaash ah oo aad u tiro badan oo bangiyada ay kala baxaan, sababto waxay leeyihin waxaan u baahan doonnaa inaan wax isticmaalno, haddii wax ay dhacaanna bannaanka uma soo bixi karayno. Waxay bilaabeen inay subermarketyada ka qaataan wax walba sida saliidii, yacni inay wax sii keydsadaan. Xitaa kama tegin baa layidhi xafaayadihii iyo waxyaabaha kale suuliyada loo isticmaalayay. Taasina waa mid ka mid a cabsida weyn oo ay dareemayaan Israa'iiliyiinta, iyagoo ka baqanaya dagaalku inuu xoogaysto, Iiraanna ay weerar ku qaado gudaha Israa'iil, maadaama filimka ama cajalada loo daaray shacabkii Israa'iiliyiinta. Su-aasha ugu muhiimsan aan usoo degna marka, Iiraan miyay dani ugu jirtaa waqti xadirkan inay Israa'iil weerarto? In Israa'iil la weerarana Netanyahu dan ma ugu jirtaa? Aan qodobkaa dul istaagno. Intiinii la socotay shalay brograamkeenii aan kaga hadlaynay arrintan Iiraan iyo waxaan kaga hadalnay oo aan istusinay sababta dowladda Iiraan aysan dani ugu jirin waqti xaadirkan inay weerar ku qaado gudaha Israa'iil. Haddana meelo kale ayaan ka eegaynaa. Shalay waxaan ka eegnay dhinaca iyo Iiraan iyo yacni in horumarkeedii dhaqaalaha, in dib u dhac kale aysan doonaynin sanado badan, inaysan haysan garbo oo isku halayn karayso haddii mar Israa'iil weerar ay ku qaado, dagaalka Bariga Dhexe uu weynaan doono, dagaalkuna uu ka weynaan doono sida hadda loo malaynayo. Maanta waxaynu eegaynaa marka Iiraan arrintan miyay dani ugu jirtaa mase waxay dan ugu jirtaa Israa'iil? Waqti xaadirkan in Iiraan weerar ay ku qaado Israa'iil marnaba dani uguma jirto, taas maanka ku hay, sababtoo waxyaabihii aan shalay ka hadalnay ee dib u dhaca ahaa ayay Iiraan mar kale la kulmi doontaa. Laakiin Iiraan waxay ku qasban tahay si ay u jawaabto inay ugu yaraan kooxo kala duwan ay adeegsato, si tartiib tartiibana ay u xanuunjiso gumaystaha Israa'iil. Arrintan marka waxay dani ugu jirtaa marka dhinaca kale la eego ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Sababtu maxay tahay? Netanyahu wuxuu dhexda ka joogaa laba arrin oo ah in caalamkii uu leeyahay waa inaad naga soo gabagabaysaa waxa magaalada Qase ka soconaya 182 maalin kadib, iyo dhacdadii ajaaniibta tirada badan uu ku dilay oo fadeexad weyn isaga ku noqotay. Marka wuxuu doonayaa inuu caalamka dhinaca kale ka tusiyo oo uu yidhaahdo waxaa duulaan igu ah Xamaas iyo Iiraan. Arrintaa marka weji kale oo fiican ayay Israa'iil Netanyahu u noqon doontaa, maxaa yeele caalamka ayaa ku kacsan. Waxaa laleeyahay dilkaadii wuxuu iska noqday mid iska socda, rayidkii ayaa la baabi'inayaa, Rafax ayaa doonaysaa inaad aado, gargaarkii xitaa dadkii dadka u gargaari lahaa waa dilaysa. Yacni toosh badan ayaa ninkan ku iftiinsan. Wuxuu doonayaa marka inuu weeciyo, laakiin haddii la weeraro wuxuu helayaa fursaddii uu rabay. Fursaddaasi maxay tahay? Wuxuu rabaa inuu tusiyo caalamka in lasoo weeraray, Iiraan duulaan ay ku tahay, argagixiso waxay u yaqaanaan duulaan ay ku yihiin, isagana uu ku qasban yahay inuu isdifaaco. Maraykanka iyo dowladihii kale ee gobolkana uu yidhaahdo fadlan arrintan yaan la igu fiirsan, hala idifaaco, waxaana ku qasbanahay inaan aniga naftirkayga aan isdifaaco. Taasina waxay keeni doontaa wakhtiga dagaalka inuu sii dheeraado. Sidoo kale wuxuu og yahay in Xisbullah iyo dhinacyada kala duwan ee Iiraan adeegsan doonto oo dowlad ahaan toos Israa'iil aysan u weerari karaynin, maxaa yeele haddii toos ay u weerarto dagaalku wuu ka weynaanaya sida hadda uu yahay. Haddii aad xasuusataan xitaa weerarkii ka dhacay gudaha dalka Suuriya ee diblomaasiyiinta Iiraan iyo saraakiisha lagu dilay, Israa'iil ilaa hadda si toosa uma sheegin, ilaa hadalla maldahan mooye. Marka sheekadu waa boor isku qaris oo waxaa la doonayaa in laga sii caraysiiyo Iiraan si xaaladda ay usii dheeraato ama dagaalka Netanyahu waqti kale uu usii qaato, ugu dambeynna fadeexadda tirada badan ee dhexda uu ka joogo uu dhinaca kale u weeciyo. Wuxuu doonayaa inuu xirto marka shaati ah mar walba in isaga duulaan lagu yahay oo Xamaas ay soo weerartay 6 bilood ka hor, 6 bilood kadibna Iiraan ay doonayso inay weerar ay ku qaado, caalamkana uu ka iibiyo aragtidii isaga uu ku nafisi lahaa, garab istaag xoogganna loo muujiyo. Adiga maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay.